Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay ahaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku soo bandhigay buug siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadan ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ka dhacday Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Kasoo qayb galay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey buug siyaasadeedka xisbiga Wadani Bashiir Mire oo ka tirsan guddiga kaambeynka gobolka Sanaag iyo xubno kale.
Runtii wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale barnaamijyadooda waa mid marka koowaad ka qaybgal ay bulshadu ku lahayd, halka xisbiyada kale habeen lagu qoray gidaar madow. Marka barnaamijkan waa barnaamij ay ka qayb qaadatay bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto. Wuxuu kale oo barnaamijkanu uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale ee xisbiyada kale ay samaysteen, wuxuu kaga duwan yahay waa barnaamij ka fog eex, wuu ka fog yahay. Si dheeli tiran ayuu dhammaan gobollada dalka wax uga qabanaya oo cadaalad oo sinaan ah.
Waxaa runtii caawa aynu halkan u fadhinaa oo madashan u joognaa in lagu soo bandhigo barnaamij siyaasadeedkii xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Runtii kasoo qaybgal wanaagsan, idinkana aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
In badan baanu sugaynay in la qabto soo bandhigidda barnaamijka xisbiga. Caawa ayaanu ku guulaysanay inaanu soo bandhigno. Taa waxaa noo sii raacda qolyaha iyaga walaalaha iyo aanu tartamayna ee reer Kulmiye mid aanu dheernahay. Taa aanu dheernahay waxay tahay qolyihii reer Kulmiye markay waayeen aqoon-yahankii reer Sanaag wax kala socda oo barnaamijkii u soo bandhiga ama Somaliland oo dhan, waxay ku kaliftay inay America ka dalbadaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Barnaamijka runtii waa barnaamij xisbiga Wadani ugu talagalay bulshadiisa inuu ku qanciyo waxqabadkiisa insha Allah mustaqbalka dhowaan hadduu dalka hirgeli doono. Barnaamijkani waa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani oo kugu macnaha weyn barnaamij siyaasadeed dalka ay xisbiyada ku tartamaan.
Annagu ka qurbo joog ahaan waxaanu nimi halkan inaanu ka qayb gallo isbeddelkaa cusub iftiinka ah ee bixi doona.
Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradu inay ka fikirto mustaqbalkeeda iyo wixii danta ugu jirto. Waxa danta ugu jirtaa waa buuggaa laydiin dhiibay, kaana inaad si fiican u akhrisataan. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul iyo kaadharhkiina inaan xabad jaada laydinka siisanayo majin yaro habeenkii ku murqaantaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamud iyo guddoomiyaha xidhiirka gobolada xisbigaasi siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur iyo xildhibaan Baar Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Waa buuggii layna ku dooran lahaa oo Waddani lagu dooran lahaa. Sidii awgeydeen ama wax badan ka aragteen tiifiyada, rag badan oo mutacalimiin ah oo aan markii hore Waddani ahayn ayaa akhriyay buugga.
Runtii waa lix tiir oo ah halkii ugu muhiimsanayd ee wax laga qaban lahaa. Shantan sane hore xukuumadda Waddani waxa ay doonaysaa lixdaa tiir sidaa buugga ugu qoran insha Allahu inay wax uga qabato.
Anigu waxaan ku jiray guddidii wax ka qortay ee barnaamijka xisbiga markii la qorayay. Markaa kan waa lasoo koobay, laakiin waxyaabo badan baa ku jira. Dhallinyarada markii laga hadlayey, dee dhallinyarada haddii Ilaahay idmo xukuumadda Wadani 40% ayaa maxay ta ugu qoran buugga.
Nidaamkeennii ahaa dhallinyarada dalladaha xusbiga inay habeen dambe insha Allah ay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan xafladda dambe ee soo gebagebada insha Allah.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.